Aniga waxaan qabaa in oo ay dowlad walba iyo xukuumo walba ee dalkan meel soo gaarsiisay, laakiin maanta la joogo in wax la bedelo, laano horaa ugu soo daalnay, waa ku daalnay, waa ku rafaadnay doorasho dadban, qabiil. Aniga kamano Diirshe waxaa raadiyay kursi, waa ogtahay waxa aan ka maray. In taas oo laga soo gudbo oo cala aqal wax kale loo gudbo. Haddaana wax aan la bedelin oo wax aan la wanaajinin, meeshii aan shalay joogna le aan joogaynaa. Sideedana dowlad walba khayr Allaha siiya waxay qabatay, lianno 5 sano ka hor meeshaan joognay maanta ma joogno, 5 sano soo socotana meeshaan maanta joogno ma joogi, yani ma joogi doono. Wax fiican waaye in oo laga baxo, wax fiican waaye oo aada aan yani aan usoo dhaweynaya ka muwaadin ahaan, ka hooyo ahaan, ka dumar ahaan, inaan qabiilkii iyo odaygii aan tuugaynay iyo maamul goboleedkii loo hoos fariisanaya aan ka gudubno oo codkaada aa ku ciilbaxdid. Ma guuleysane iyo ma guuleysanayso anada kiis kale waaye, laakiin wax ka bedelan wixii shalay aan ku soo jabnay aad iyo aad ay u fiican tahay. Aad aan yacni aan u siinaynaa bogaadin. By the way, waana isoo diiwaangeliyey. Gabdhaha dhanna waxaa rabaa inay isoo diiwaangeliyaan, ogaadaan, bartaan macnaha oo diiwaangelinta, macnaha kaar shahaadada oo codbixinta qaadashadeeda, inay soo galaan gabdhaha golaha deegaanka, inay isku sharaxaan guddoomiye degmo. Hadda waxaa joognaa yacni gobolka Banaadir, kadibna maamul goboleedyada aa loo gudbi doonaa, golaha deegaanka lasoo dhisi doonaa, kadibna yacni jaranjarada waxay u soconaysaa saas. Intii halahaasna waxaa laga yaabaa in la helo xasilooni siyaasadeed. Su-aasha ugu weyn ee suuqa taala waxay tahay looma dhamo oo maamul goboleedyada qayb ah maqan, meelo qaarna waxaa ka socdo dagaal. Okay, gacanna waa ku dagaalameynaa oo waa iska dhicinaynaa cadowga, gacanna xukuumadda ma u istaagaysa, moogtahay qasab waaye inay shaqada socoto, ay socoto dowladda. Qaybta kale oo xasiloonida oo siyaasadana ayadaa imaanayso. Ma jiro nin keligiis raba inuu meel oo ku koobnaado oo meel keligiis oo ku xayrnaado. Waxaan u nahay federaal wadajir, wadajirkaasna wuu imaanayaa oo waa lagu qasban yahay. Ma jirto cid keligeed meel taagnaan karta, laakiin hadda ugu yaraan golaha deegaanka cid haysato ma jirto. Midda hadda socoto waxay la tahay ma u baahnaa in oo yani oo lagu wada dhan yahay, laanno marka horeba golaha deegaanka Muqdisho iyo gobolka Banaadir in oo la istaajiyo, kadibna ayadaaba loo bagi doonaaba oo la jeclaan doonaa. Maxaa yeelay qabiil waa laga daalay, qabiil waa laga daalay, maamul in la hoos tagana waa laga daalay, odayga iyo dhaqankana waa laga daalay. Dhaqankeena way fiican yihiin, madaxay noo saaran yihiin, khayr Allaha siiyo. Waxyaalaha ahayd shaqadooda inay ka shaqeeyaan oo siyaasadda aysan ku milmin, xasilooni siyaasadna ayadaa imaanaysaba waqtiga asaxaayo, xataa yani ayadaa astoosin doontaba hadduu Ilaahay oo idmo. Laakiin waxaa qasab ah gabdhahu inay fahmaano, ay qaataan kaarka, ay isku sharaxaan golaha deegaanka, ay isku sharaxaan guddoomiyaha degmada, aysan noqonin sida oo meelaha kale codkeena keliya in oo la isticmaalo oo aan ka joogno banaanka. Waxaas waa diidnay, waana ka weynaanay. Cod dheerna waa ku dhiirigelinaynaa inay gabar walba codkeeda iyo codka walaasheed, codka oo gabadheeda, codka hooyadeeda ay ayagu isku tashtaanoo ayaga ay ku laabato, ee wixii rag ay soo shukaansan karaana ay keensadaanoo codka ay ka qaataan, inaana mar dambe oday iyo siyaasi iyo nin dambe aan loo noqonin dabaka dhilif, ama aan loo shaqaynin, ama aan loo noqonin kaba qaado. Innaga aan is soo saarno oo innaga aan wax isku noqono, in aan wada jirno aan wax ku nahay oo aan sidaas aan wax ku noqono.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.